Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacaana wanaagsan akhyaarta haweenka saaxiibinaya meel walba aad dunida fida ka joogtaan. Waa anigoo Baniin Boy, barta kala socotaan waa Baniin Boy. Isku soo laabad wanaagsan xilli kastoo intahay wanaagsan oo wacan. Maantay laa ilaaha illa Allah, naf jacayl u daraana, Allahayo u daraana, naf jacayl u daraana. Maanta waxaan hayaa xogtii oo dhammaystiran Khaliil Bashiir, nin la yidhaahdo oo Maraykanka jooga oo jacayl gabar u jeclaa saas u geysatay. Gabadhii wixii jeclaa waa lasoo helay, ninkiina waan i haya xogtiisa dhammaystiran oo waa soo helay oo qadka telefoonka ayaa ku yara xidhiirnay iyo ku wada hadlay. Marka waa intuu doonaya ka hordhicin inaysan bilaabin. Horta waa islaamaya dhammaantiin melba dunida Afrika joogtaan. Waxaan ka codsayaa video wadda kusoo garaya share gelisid, nina la garaysid, aragtidaada kula taala ka dhiibatid. Horta xaggan Qaliil Bashiir, wiil la yidhaahdo Qaliil Bashiir oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa gabar jeclaaday. Gabadhaasna ka hordhici mahayo, asagaa telefoonka noo wada sheegahaya. Haddasan laga hadlaynaa oo ku wada maqlaynaa xagga telefoonka, qadka ka wada hadlaynaa. Haddina qadka ku jira haddaan yara wacno hadeertan xaggan waxaa joogta. Horta yaan ka hordhicin ninka marka u horeysa waa kana.
Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ilow, waa layhiyatimay axadii sidaan ku eegaye.
Kaasna wuxuu Qaliil Bashiir. Gabadha saas looga haasaawahay in la yidhaahdo Jaw Jawle, yaa Jaw Jawle nin la yidhaahdo Muqdisho joogta. Gabadha Muqdisho joogta baa gabadha la baxay. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Maslaxo. Hadeertana qadka telefoonka iyagoo xiriirinaya Maslaxa lagu magacaaba gabadhaas. Waatana fiidiyoga keliya wadnaha jira ninkaas oo heerka gaarsiiyey inuu waali iyo wax ku sigto. Fiidiyogan oo ahaa ila daawo. Haye, maxaa kaa baxay? Wax ka fahamsan fahamta horta. Kaasi wuxuu ahaa Jaw Jawle la yiraahdo iyo gabadhii hasiirka gaarsiisay. Marka ayaan ka hordhacay ninka baa wacenaa, la wada hadlaynaa oo qadka telefoonka hadda ku jira. Wax yar markaa ka arka telefoonka, qadka telefoonka ayaa ku jira hadda la wada xiriirinaa. Markaa ka hordhacnay ninkii waxaa la yidhahdaa Qaliil Bashiir baa la yidhahdaa ku dhashay. Hadda wada wacenaa, sug. Allo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام برينو.
Hay, Qaliil Bashiir soo maaha?
هاني قليل.
Okay tali, horta waa ku salaamayaa meel walba aad dunida fidi ka joogtid. Xaggee baa ku sugan tahay? Xaggee baa ku sugan tahay taliya joogtaa?
Waxaan joogaa waddanka Mareykanka.
Ah, maasha Allah, wadanka waxay ahayd Maraykanka. Maraykanka xaggee joogtaa? Maraykanka xaggee?
Waxaan ka joogaa
Minnesota. Minnesota ka xagga xaafadee?
Islii, Islii bro.
Islii baa ka joogtaa, maasha Allah. Marka waxaasoo dhan muhiim maaha. Niyow, qiso isoo gaadha arkayo baraha bulshada ee taabaarkan wareegaysay. Qisadaasna waxay ahayd inuu yiraa Qaliil Bashiir oo inay gabar xagga jacayl xoogaa maarata niyadda wax yeeshay, jacayl dhabka ku dhacay ya.
Jidha waa jidha.
Qays iyo Leylo.
Qays iyo Leylo.
Oo kala.
Haye, anu horta jeclaa saaxiib oo maaragtay waxay ahayd oo
Niyow, marka horta niyo wallaahi arrinta ma sahlna, ma sahlna, waa xuntahay dee, wax sahlan maaha wallaahi. Waa dareemi karaa lafteeda, waa dareemi karaa dee, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Haa wallahi saaxiib, waa naxay.
Gabadha xaggee joogtaa marka? Magaceeda mana sheegi karaa?
Iyo gabadha Maslaxa, Maslaxa Saalax.
Maslaxa Saalax.
Hooy hooy, Maslaxa lahay. Yimid waa ka jeclaa, waa ka jeclaa.
Oo niyow, nin baa watay xadda gabadha Maslaxa Saalax sheegaysa, nin baa watay.
Warriyo ninka waga dhacay, ninka waga dhacay, waga dhacay.
Ninka kaa dhacay miya gabadhaas ninkaas? Wallaahi niyow, arrintaa la yaab wey saaxiib macaan. Horta wax loo yaabo wey, la cajabo. Marka waxaan kaa rabaa, ka waran waxay ahayd si adiga wax ku gaarin xagga niyadda miyaa?
Warniyo anigu waa waashay, waa waashay.
Marka maxaa fariin u gudbi lahayd iyada? Maxaa dhihi lahayd?
Waxay iga gaarsiisaa
Oo ma naagtaada adaa qaba miyaa?
Taas jeclahay maskaxdayda.
Anaa qabniyo guursan.
Waa ware, waa wax kale. Maxaa ninka soo noqon miya markaa ka horreeya?
Sharciga inaad qababa sharciga.
Oo sharciga aaminsan tahay miyaa ah, yacni naagta haddaa waxay ahayd oo lacag badan kaa qaadato waa qabtaa?
Oo naagta waa lacag badan bay qaato, 300 oo kun oo dollar.
Sharciga ka jira miya? Hadda waxa la ninkaa ma qabayo, xaaraan bu qabaa.
Maya, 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 ninka ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Marka taliya waa ku salaameynaa. Maxaa adiga bulshada waxay ahayd qadka xaggaad maaragtay hawda kala soo xiriirtay, maxaa dhehaysaa, u reebaysaa?
Wax idinka quseeya male shaqadii.
Waxba kama gelin. Waan ku salaamaya taliya, ku salaamayna. Marka waan sii salaamayna haynooda.
Hayo, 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 hayo.
Kaasi wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Khaliil Bashiir oo ku dhashay, uu u dhashay Yurub, qaaradda Yurub, gaar ahaan meesha la yidhaahdo, wuxuu dhashay gaar ahaan Holland, caasimada Holland ayuu u dhashay. Wuxuu dhashay dartaan wadanka Mareykanka, gaar ahaan wadanka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, xaafad la yidhaahdo Islii ayuu ku joogaa Minnesota. Qadka telefoonka igula soo xiriiray gabar uu jeclaa la yidhahdo Maslaxa, ninkaas kala xiriiray. Haddee ninka waa garka dhaante jeclahaas heerkaas gaarsiiyey yaa alaabtan waxaasoo kale ayaa loo waalida fiidiyaasha naxinaxinta.
Adaa tumay miyaa? May, waa ku weydiiyey dee, madaa tumay?
Laabta waa qaraacay adho, waxaan ku qaraacay Fruity Loops ee fasax baasha.
Waxaan isdoo yaalna xinxinta. Marka waxaa leeyahay daa maqalkaysan adeer ninka u socday lacagta ka dhacday. Waana salaamaya bulsho weynta hawada inay marba adduunyada fida ka jirtaan vlogan ku soo gaaray. Share dhacaygu sii lagta dhacaygu sii share garay. Aadayna mahadsan tahay. Jid weyn baa isgelin oo maaragtay ninka wadanka jooga la xiriirnay, la soo wada hadalnay. Marka waan salaamayna salaami.